Aniga gogol ma dhiga horta, gogol ma dhiga.
Ha.
637 erge ah oo Maxamuud Hartiya ma yimaadeen, may maqlaysaan?
Walaala may.
Dhegeyso.
Allay taqaanaa walaale.
Hortaan is Walaalaan is dhegeysan.
Gogoshaas Xasan Sheekh baa Xasan Sheekh baa dhigtay.
Dee Suldaan, aniga Xasan Aniga firi, sheekadii Majeerteenka ha igula hadlin aniga waxaan
Walaal. Wallahi nana majeerteen anu Aadan Siciid baana majeerteen bas ma gaadhno.
Afkii Majeerteen baad igula hadlaysaa oo waxaad leedahay weliba xitaa Majeerteen yaanan u gafira tii Mulaaxo afkeedii baad igula hadlaysaa. Waxa hadday shimbiri dhuusta Xasan, qalbadu Xasan bay ka raacday. Anigana sida Xasan Sheekh kuwa nacab ilaa hadashid ma aha. Warsangeli ma ku shiray Muqdisho, magaalada Muqdisho 6 bilood ma ku shiray? 6 bilood Ma lagu shiray horta 6 bilood?
Xaaraan bay ahayd. May xaaraan yaa ku sheegtay? Warsangeli ma ahayn inaad cayne inaadeer way weydiin kartaa, laakiinse anigu Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Harti baad ula baxday.
May HML adaa
Anu Xasan waxba lama wadaago, adiga waxaan kula wadaagaa, adigana waxaad leedahay aniga Xasan nala wada hadal ma wallahi anu.
Walaala may maqlay?
Dini.
Hortay dhegeyso.
Dini, Dini soo ma guddiyaa?
Anigu soo Dhulbahantaa meehi.
Ha.
Aniga jifida aniga aan kasoo jeedo Dhulbahanta aan ka ahay.
Ha.
Isagoo xildhibaanadeedu awalba xildhibaano tabashay wax qabnay baa qolo Dhulbahantaha ka mid ah xildhibaan loo waayay, ma garata? Waxaa la yidhi soo celiya, idinkaa wax ka tanaasuli karaa keena, maanaan ka qaylin. Waa markii dowladda la dhisayay, yaa waa markii dowladda la dhisayay. Haddana iyadoo tabtii otomaatigiya xildhibaankii haddana ee kasta kii hadda tulnimada aan u qaadnay, haddana kii kale xabadii halkii xabo, hal xabo, haddaba hal xabo, hal xabo, halkii xabo iyo halkiina laga qaado waa soo ceshanay. Waxayga anaga hadda dood ma iyadoo tabasho kale jirta laga tanaasulay. Waxaa laga yaabaa adiga waxaa la qaylinaysa jifida Aadan Siciid bas baa u qaylinaysaa. Anigii dhammaan waxayga inta la qaataa waxaa leeyahay waa meesha marka fiiri.
Horta garad may maqlaysaa?
Family hoose ha iga hadlin, fiiri, aniga family hoose.
Wallaahi garad Aadan Siciid iyo waxaas iyona iguma jiraan. Waxa la isku haysto halkaas ma taalo. Aad iyo aad garad.
637 erge ah oo Warsangeli khaasa baa yimid, oo aan ku jirin Axmed Harti, oo aan Kaskiiqada ku jirin, oo aan cid kale ku jirin baa yimid, ma garata? Markay yimaadeen, dhegeyso, ninkii la odhan jiray Garar Cabdilaahi baa hadlay oo dadku idinma yaqaanaane, cid waliba waa joogtaa marka laga reebo Suldaan Siciid, marka laga reebo annagana, markana laga reebo Garaad Jaamac Garaad Cali, markana laga reebo dhammaan ilma Harti oo dhan waa isku dhammaayeen. Meeshaasaa la yimid, Majeerteen weyna waa joogay, tolnimaa loo joogay, cid waliba waa joogtay. Waxaad tidhaahdeen niyahow Dhulbahantoo mana maqlasaan? Haa, hore baa annaga naloogu humbaaleeyey, ma rabna edab darro, waxaan rabnaa cadkayagii walaalnimo waxaan idinku lahayn idiin naxariisan mayno, one wayser hadda waa $1 idinka tanaasuli mayno. Waxaan idhahna waa okay, oo weliba anigu waan taageersanaa inaad sidaas samaysaan oo aad Dhulbahanta hadduu shan qaato aad shan qaadataan. Kadib marka waxaa idinku yidhi waa yahay, shuruudo badan baa keentay. Waxaad tirahdeen magacan maba doonayno oo magacan ma rabno. Okay, waxaan idhi magacii walaala waa yahay, diyaar, almidaan waasac. Waxaad tiri calanka saan lahaansho u dareemo, ilaa faraskaa iyo buluuga igu wadi mayside, waxaan rabaa calankii inaan ana wax ka samaysto. Waxaan ku iri dhib male, calankaa quruxda badana hilaacayanu samaysanay. Waxaad igu tiri xildhibaanadii kuma qanacsanin. Hadda dhegaysayaa, waxa adigu say u socotay muddo 7 casho ah, 7 casho, hadda waa 7 casho baa garhkii jilbahan ku hayay. Markii aan wixii ku siiyey oo aan waxaagii halkaa kuu saaray, inaa aniga igula soo noqoto oo ay tiraahdo anoo Warsangeliya ma qancin, oo annaga qolyahayga Warsangeliya qayb ka mid aan qancino, hee Xasan Sheikh waa meesha, maxaa Xasan Sheikh meesha keenay inagoo ilmaadeeraba wax qaybsananay waay?
Garad may maqlaysaa? Garad may maqlaysaa?
Ha.
Garad.
Ha.
Anigu walaalahay Siciid Harti waa walaalahay. Hiilkooda, dhiigooda, waxaweye difaacooda waajibaad saaran wey. Inaannu meel ku wada baxno waa diyaar baana. In ay maamul aanu wada samaysano qurux badan waan ogolahay. Inaannu xeebahaas Ilaahayna siiyey iyo barwaaqada ka faa'iidaysano waan ogolahay. Laakiin walaalow, aniga Xasan Sheekh Maxamuud ilama dhalan, waxna iima samaynayo.
Anigu Xasan
Waana ugu waxaan ku dhameeyo waxaan Laascaanood.
Xasan waxba ma siin.
Waa Laascaanood, Laascaanood waxa ka socda Xasan Sheekh Maxamuud baa wata. Ilaahow baad waxbay wadasiisi, kuma qanacsaniba waxa ka socda Laascaanood, kuma qanacsaniba.
Muud gala Dhulbahanto, muud gala, muud gala, muud gala, aad iyo aad. War horta ninkaa Warsangeli, horta Dhulbahanto dhibaata ayda haysata. Waxaan meesha ka socdo o dhan Warsangeli maynu ku qanacsan yahay moode. Warsangeli maaha, waa Majeerteen bay soo qoraya kuwa commentigu iyo kuwa halkaba. Wallaahi inaanu ahay adeer, ninkan waa ninka magaalada u socota, magaala xeebeedka iskale, Aadan Siciid baa la yidhahda.
May walaale, annagu ma Aadan Siciid ka hadli mayno. Waxaan rabnay ninkani wax walbuu xaq noogu lahaa oo alle aan u arkaynay xal waan siinay, wax walba miiskaa loo saaray. Inay qayliyaan oo buuqaan oo yidhaahdaan sidan weeye, annaga ma ku qanacsan. Annaga waxaan u baahannahay, war annaga wax maa naga tabanaysa ama annaga wax naga tabanaysa, inuu Xasan Sheekh nala aado maaha.
Muxuu idinla aadi waaye? Muxuu idinla aadi waaye? Yaa shirka wata? Shirka yaa wata? Wasiirka arrimaha gudaha iyo Bidhaan iyo Timcadaa watee. Wiilka anigu hadalkiisa waa soo dhaweynaya, waana hadalka aan idhaahdo maalin walba. Meeshan federaalka waxaan wata boorsi ugu jiraa, sharcigiiba iyagaa wataa. Heer wuxuu gaaray odagan Xoosh la yidhaa Ciise Maxamuud inuu yidhaahdo xildhibaanada Warsangeli muxuu ku feeray ninka la yidhaahdo Geesood, afarta koonu ku dhiftay. Saanugu nima jirtayna maayo walaa odag waa suuxay baa layidhi. Wuxuu yidhi xildhibaanada Warsangeli anaa qaybinayo yidhi. Xagee lagu arkay? Maxay tahay? Waxa yidhi kan odagan Xoosh, Cali Xoosh. Way isfeereen. Odayga istaagga laga riday, odagayga gaabnaa garaayada cilinka ah.
Aad ka maqashay isagoo leh Maakhir ama Warsangeli iyo waxa weeye Khaatumo iyo waxaan isku darayaa, maxaan ku idhahdayey, Maakhir afkiisa miyaa ka maqashay?
Maya, wallahi anaa ka maqal.
Halkaa iigu keen, Khaatumaan dhammaystiraya.
Khudbadii ugu horreysay ii kaadina aadan qoray. Khudbadii ugu horreysay leef baan u daawanay. Wuxuu yidhi waxaanu ballaarinaynaa SC. Markaasaa Geesood soo booday, Geesood baa ku xigo. Wuxuu yidhi adeer ka noqo hadalkaa, hooshow hadalkaa ka noqo. Waxaa tiraahdaa buu yidhi Maakhir iyo SC baanu maamul samaynaynaa, isku dareena. Waxaan marka ajadaha kan.
Maya, aniga ninka keliya maanta aan wax xisaabtana dhex taallaa waa ninka Maxamuud Harti. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, warwarsangeliyow, haddaan wax walba miiska kuu saaray ama aniga Cali Xoosh ma iga dacwood baan ku dhanu miyaadan anigu san wax u qaybsan miyaadan la qaybsan karin?
Walaal, inagu waxba maynaa qaybsan ba dowladdii, inagu waxba maynaa qaybsan ba inagu.
Waxaynu qaybsanay maxay ahayd? Mubaraankii bay ahaayeen.
Meel eena waxaan ku qaybsanay Dhulbahante iyo Warsangeli meelay wax ku qaybsameen.
Dad baa wax idiin qabiyay, idinku waxaa maqaysa. Idinku waxaa maqaysa.
Muqdishaa laynoo ka yimi, nin baa inoo yimi, tiruu halkaa kala soo baxay, halkaana tiruu kala soo baxay. Dee markaa lama oran karo Dhulbahantii Warsangeli baa
Heedhe, miyaa anigu shan iyo